Suurat lhumas, suuraddan suuratulhumas baa la yidhaahdaa. Aayadaheeduna waana maki weeye, aayadaheeduna waa 9 aayadood. Suuraddanu waxay digniin ka tahay xanta iyo dadka in la yaso oo bini'aadmiga kale inaad xaqirto oo aad xamato waa shay mamnuuca oo xaaraam ah, waana nooca kibirka ugu sarreeya oo aan Ilaahay raalli ka ahayn. Wuxuuna yacni nebigaa la weydiiyey oo ninbaa wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waxaan jeclahay dhar qurux badan inaan xidho oo aan ragga ka dhex muuqdaan jeclahay, taasi ma kibir baa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Laa, taa kibir lama yidhaahdo, ina Allaha ayibun yuxibu ayiba, laakiin waxa weeye kibirku batru alxaqi wa khamti innaas, inaad xaqa qaadan weydood fahm yani diiddo, dadka bini'aadmigaana aad xaqirtood yasto, aad xamato, aad liiddo, taas baa la yidhaha kibir." Marka Ilaahay wuxuu inaga reebayaa inaynu bini'aadmiga yasno oo aan xaqirro oo xamanno oo aan liidno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Weylun, tog naareed waxaa geli, likulli mid kastaoo humasatin xambadana ah oo bini'aadmiga xamta oo carabka ku xanta, lumasatin oo xanto oo isha ku xanta iyo sanqashada iyo sidaa." Macni lumas waxa weeye waa midaan ku dhac lahayn oo qofka uu xamanayo wuxuu la xamanayaa qofka kale isagoo sansanqanaya oo carabka ku fiiqfiiqaya, yaanu ku arkin hebelkaad xamanaysaa, lumas baa la yidhaah. Iyo ninka badheedhahaba u xanta dadka, labadaasuba naar bay gelayaan weylah. Alladii waxa weeyaan midka jamaca ururiyey maalan xoolo ayuu kasbadoo wuu ururshaa, wacaddadahu markaasuu tirakoobna ugu dhaqaaqay. Maalkaasuu urursadaa, xoolahaasuu isagu addoon u yahayoo cabdulmaal weeye. Yaxsabu waxay la tahay anna maalahu xoolahiisani akhladahu inay waarinayaan. Si qaldan buu u fikirayoo wuxuu isleeyahay haddaad maal badan yeelato adduunyada waad ku waari. Waana xisaab qaldanoo waxay ahayd inuu fiiriyo kuwii isaga ka horreeye maalka badan haystay ma waareen, iyagoo maalkii toonsan yahay oo aanu isticmaalinoo ka faa'iidaysan ayay ka dhinteen. Ninbaa wuxuu lahaa baa la yidhi ilaa iyo 200 oo neef oo adhiya, Soomaali buu ahaa, wuu kabala'a, waddankeennay ka dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi aan caydhoobe eh inaan kaba ka iibsan adhigaas, aan caydhoobe eh inaan kaba ka iibsan," ayuu ku dhaartay. Hadduu neef intuu soo qabto waxar yar uu ka iibsado, wuxuu u arkayaa in xoolihiisii nuqsaamayaan. Waxaan u haystaa xoolahani inay noloshiisa ay mudaman ka dhigayaan. Ma ahan, xooluhu qofka bini'aadmiga ah nolosha mudaman ugama dhigaan, waana xisaab qaldan in sidaa loo fikira. Yaxsabu wuxuu moodayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inay waarinayaan. Kallaa, ha ka yaabina. Aaway Qaaruun? Aaway kuwii adduunyada dhanka kale u rogay? Layumbadanna, lawallaahi baan ku dhaartay, laamtu waa dhaar, lawallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, yunbadanna in lagu xoori oo lagu tuuri filxutamati, tii burburin jirtay. Xatama wuu burburiyey wey. Markaa naaraha Ilaahay mid ka mida waxaa la yidhaha alxutama, tii burburinaysay. Maxay burburinaysaa? Lafta iyo luddaba way burburinaysaa. Wamaa adraaka, wuu soo wadaa, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maxaad ka taqaanaa maa shayga ay tahay alxutamatu? Xutama waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Burburiya taragtarka dul maraya ruuxa ee burburinaysa maxaad ka taqaan? Naarullaahi waa naartii Ilaahay, almuuqadatu ee la hurinayey, naartii la shidayey ayaa la yidhaahdaa. Naartaa waxaa u sifa ah allatii, haddaan si kale kuugu dhigo, allatii waa naarta tatalicu haabanaysa cala alaf'idati, quluubtay haabataa, wadnayaashay u dustaa, oo intay murqaha iyo lafahaba ka dusto oo laf iyo ludba dhammayso ayay wadnaha halkaa ka taaban doontaa. Aadamuhuna marka wadnihiisa la taabto wuu dhintaa, laakiin marka aakhiro la joogo cadaabka ugu kululi intuu naarta uu qalbiga taabto aanu haddana dhimanayn. Waya'tiihi almowtu min kulli makaanin wamaa huwa bimayitin. Allatii waa midda tatalicu haabanaysa cala alaf'idati, quluubtay haabata. Innahaa naartaasi mu'sadatun way ku awdan tahay, way ku daboolan tahay calayhim korkooda, oo waa lagu muufaynayaa. Hilibka marka la muufaynayo sow diskiga inta lagu dado dusha haddana naar kale lagama saariyo dhuxul oo halkaa kuma muufoobo, halkaasay ku halacdhoomayaan.
Innahaa naartaas calayhim dushooda mu'sadatun, way ku qafilantao way ku daboolan tahay, oo naqasku ka bixi maaye, naqasku iyaduu dib ugu noqonaya si ay cadaab kulul u dhadhamiyaan. Fii camadin, waxay ku sugan yihiin tiirar, ay calaa camadin, tiirar bay ku xidhxidhan yihiin, tiirarka oo mumadadatin aad loo taagtaago, cimri dheer taagnaanaya. Camad waxa weeye waa tiirka oo intoo la xidhxidho ayaa haddana tiir lagu xidhayaa, markaasaa halasihii lagu shidayaa ilaa iyo qalbigay gaadhaysa. Ma xoqan karo, ma nuuxsan karo, ma dhaqaaqayo, afarta adinba wuu ka xidhxidhan yahay, haddana tiir buu sidaa ugu sii tigtigan yahay. Waa maxay qofka sidaa yeelay? Waa qofka maalka uu shaqaysanayay Ilaah u arkaya ee isla kana wax kuu taraya, ee aan Ilaahay war u haynin, ee cidduu doono ku durdurinaya, ee cidduu doono xamanaya, ee cidduu doono xaqiraya. Caawa halkaa cashirkeennu ha inoogu joogo, wabilaahi towfiiq.